Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, siguud sigaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamwaane mar kale, waa barnaamijkeenii Ilaahay baa wax lehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome, dhegeysi wanaagsan. Intiina team Blue Diamond, cashir wanaagsan, caafimaad Allah idinkugu dara, aamiin. Dhiirigelinta guud iyo dhiirigelinta gaarna isku dhufsada, kabacdina adeega raad raaca, khayr Allah keena, aamiin. Soo dhawaada. Haye, dad badana waxaa jira caafimaadkooda. Meeshaan waa meel waano, waa meel la dhageysto, waa meel saaxiib, meel duca Allah ka yeelo. Dad badan oo caafimaadkooda, aamiin yaa rabbi, insha Allah, caafimaadka uu dhagdhag yahay, israacsan yahay, laakiin timingkaa ka qaldan ama waqtigaa ka qaldan. Qaladna waa kii la saxo, wax laga barto, kadibna loo dhabagalo, loo fiirsado. Ya ila gara sheekada. Maxaad ka taqaanaa xilliga uu jirkaada, Ilaahay baa lehe, yahay diyaar bil walbe? Xilliga uu jirkaaga diyaar yahay, dad badan ah xilliga uu jirka diyaar yahay aan garanaynin. Ugxaanta maalin walba lama helo ama maalin walba diyaar maaha, sida cararayaasha kale maaha. Cararayaasha every single day diyaar yihiin amarka Ilaahay, bisha dhan, sanadka dhan, ebadkood, ilaa maalintii qaangaareen, ilaa maalintuu ninka ka dhimanayo, adduunkaba ka tegaa. 100-ka sano hadday daqiiqada kaga dhimata iyo hadduu dhaafay xataa, ninka haddii shahwaadkiisa la baaro, cararayaal caafimaad oo sidii 20 jir shaqeyna in laga helo waa macquul. Inuu dhal xanuunsado waa wax caadi oo dhici karo, asagoo weliba dhalinyaro ah, laakiin fursadaas ebadkiis intuu nool yahay waa macquul. Odayaal waaweyn oo loo dhalaa hadda ma aragteen, laakiin ugu gabadhaa dhalayse, Ilaahay baa wax bixiyo. Gabadha ayaa weli caado hesho, ugxaan caafimaad leh, hormoon nabad qabo, Ilaahayna reerka waa ku risaqay. That means odagan weyn oo waayeelka ah weli waa tarma. Dadka qaaraa dhihi karo aabbahay aabihiis ilmahow dhalay oo yaryaraa joogo. Aabbahay mahaya, aabihiis, awowgay. Ninka ragga hadduu yaraan ku bilaabo ilmo, waa laga yaabaa inuu ilmihiisa saddexaad cunugoo awoowo yahay canugoo dhalay inay isla dhalaan, waa dhici kartaa. Odagayoo dee 90-ka cagcagiyey, yaraanna wuu ku bilaabay. Ogow, nin loo dhalaa marka Ilaahay baa og. Annaga waqtigeena waa kooban yahay, special aan nahay. Inaad jirkaaga wax ka baratid, wixii u roon baratid, Ilaahay talada saaratid, taariikh ku xisaabtantid. Taas waa loo helaa macluumaad aad u fara badan adduunka ee dumarka kaalmeynaya. Allahna kaalmeeya. So waqtigu waa inoo qaali annaga dumar haddaan nahay. Marka xilligaas waxaa la yihahdaa ovulation. Kelmadda waa English, internationalna way noqon kartaa. Dhaqaatiir badanaa gabdho Soomaaliya jooga ku dhaho "You don't ovulate" ama ma ogxaamaysid. Inkastoo af Soomaaliya haddii lagugu sheego kelmadda aadan fahmi karin, laakiin ovulation waa ugxaameyn. Ugxaameynna waa xilliguu jirkaagu soo tufaayo. Marka hadday daciif tahaadan heli karin, hadday damage tahaadan heli karin, haddaad gabowday ood dhalma dhigtay ood bari hore lixdamiyada gagaraacdaadan heli karin, ugxaantu xilli go-an ayuu jirku diyaariyaa. Wuxuuna jirku isku qiyaasaa. Aniga hee ma dhihin, Soomaaliyaa dhahde, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Jirkaaga siduu nabad u dareemayo, relax u dareemayo, farxad u dareemayo, caafimaad u dareemayo, even youth u yahay, uu yaraan u yahay. So haddii lasoo qabto gabar weyn oo 70 jira, lagama fisho. Meesha gabar da-dii taranka ku jirto laga fisho. Iyaduna waxay ku andacoon kartaa cuno qaldanaan ag fadhiyo waayahaba, cuno qaldanaan ag fadhiyo ama cilad caafimaad daraa jirtay. Marka haddii cilad caafimaad darra jirin, Allaha naga haayee oo Allaha naga wada haayo dhammaane, duca layskama reebee, jirkuna uu diyaar yahay, ma la gafaa weli? Absolutely. Waayo wax yar ay noolaata ukunta. Xataa cararayaasha ayaa naga noolaado xilli badan, ilaa iyo isbuuc ku dhawaaday noolaadaan. 3 beri guarantee waa la dhahay.
Nin walba sida uu nafaqa badan yahay waay. Dadka qaar 3 beri, dadka qaar 4 beri, 5 beri, ilaa markay baaraan ay research sameeyaan ay ogaadaan inta ninka caafimaadka leh ama jirkiisa nafaqo ka buuxdo caraarayaashiisa ay noolaan karaan, ay weliba jirka gabadha ku noolaan karaan. Ilaahay baa deystay, Ilaahay baa saas ugu talagalay. Hadday noqoto cadad, hal ukun oo jirkeena la daalaan dhacaa korinteeda 3da bilood oo soo socoto, 12ka isbuuc oo soo socoto. Taasoo hadda dabiibkaba waqtigiisa u dheeraaday in lagu fahmo, in loo nafaqa urursado, in loo taban taabsado, in salka dhulka loo dhiga. Sax, orod ma jiro, Xaaji Maco, laakiin halka maroo jamac sameeyo millions waxaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa wax naga og. Ninkan isbuuc ama laba wax sameynin, markii analysis lagu sameeyey ama baaris lagu sameeyey xaraarayaashiisa, 320 milyan ay noqdeen. So si kasta hadduu u sameeyo, xilli kasta millionsaa laga helaa. Isha oo libiq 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 la siiyo ayuu jirkiisa ku korin karaa cararayaal, laakiin siduu u korinaa taya ma u leeyihiin. Waa ilaa ayaga waxaa laga rabaa badin ama waxaa laga rabaa count, waxaa laga rabaa volume, like cadad aad u fara badan, waxaa laga rabaa health, inay caafimaad leeyihiin, iyo mobility, inay cararayaan. So hadduu ku dhaco low level oo low sperm count uu ku dhaco, finish. Asigii xaaskiisa IVF aa loo tilmaamaa. Haddayna ka bixi karin, cidda ha igu salaamaan. Waa ha ku day wareerka, ama Soomaaliya joog ama meel kale joog. So nin walba wuxuu cunuu ciidamiya. In la carcararo ma laga maarmo. So haddaa usoo noqono waqtigeenii, maxaa ku garan kartaa inuu jirkaagu diyaar yahay ama inuu diyaar isku diyaarinayo? So waqtiyay qaadataa inta lagu fahmo, oo weliba gabdhuhu kala dhiidhiifoon yihiin, kala wax fahmi ogyihiin, qiyaasi ogyihiin. So caadadoo ku saxan waa lagu qiyaasaa, jirkaagu caafimaad dareemaa Ilaahay idankiisa waa lagu qiyaasaa, dhaladhaladaada aad u badanoo healthy ah waa lagu qiyaasaa, dareenkaaga, hurdadaada, appetite-kaaga, relaxkaaga waa lagu dareemaa. Haddii xilliga ugxaameyntaada uu qarib jiro, ay qaylo jirto, oo wejiga nafro jiro, oo jirka ku huraayo, oo jirka ku shiiraayo, oo nervous-ta afka ku qaraaryahay, waxbaa qaldan. Intaa raaxaysa laheed oo farxi laheed oo hurdo ka dharki laheed oo cunto nafaqale jirkaaga uu dalba lahaa, wax kaloo kula aade madax xanuun, nervous, diiqad, degdeg, cara fara badan, gocasho, xasuuso xun, hurdadu xataa seexata, xataa aad iska sheekaysanayso, hurdo macaan kaa soo dhacaynin. Markaasoo markuu jirku weli taranka ku jiro, laakiin uu buuquu furan yahay. Dietkaagina u fariisato oo u fiirsato cunadaada, howlqabadkaaga adduunyo, adiga iyo bishii lasoo dhaafay ama bishii ka horreysay ama bishii ka horreysay maxaad isku soo kordhiday? Waayo ugxaanta maanta ku lurayso ugxaameynteeda ama qaabkuu jirkaaga ugxaan usoo saarayo waxay ahayd 3dii bilood oo lasoo dhaafay waraab la-aanteedii. Saas waa inaad iskugu dhufsataa. Okay, so hadday sheeko kuu socoto ama nafaqo kuu socoto oo welina buuq ugu furan yahay, kolley dadaal, laakiin adiga ha iska inkirin waxaa xaqu leedahay. Haddaa haleeli weyda, waa halkeedii. Dadaa dhihi karo jimicsi ma haleelo, nafaqa daba orod ma haleelo, gadashadeeda ma haleelo. I mean, wixii kugu dhacayba, dhaqaalo laan iyo waqti laan iyo garasho laan iyo dhiirigelin laan iyo wixii dhacayba, wixii kaa habsaamiyeyba, wax walba waa qadar Alla, sax? Soomaaliya waxay tirahdaa xaajo walba xilligeeday fushaa. So yes, maxaad ka taqaanaa jirkaaga iyo goorkuu diyaar noqdo iyo siduu xaalka yahay? So hadday gabadhu haysato thyroid problem, waa in thyroidkaas laga dabiibaa, insha Allah, ama iska dabiibtaa. Hadday haysato PCOS ama polycystic ovarian syndrome, waa wax ugxaanta quseeyo. Hormoonaadka qaar hadday kacsan yihiin, hormoonaadka qaar hadday dhacsan yihiin, nafaqadu hadday yartahay, da-du hadday korodho, waxaasoo dhan waa wax u baahan in loo fariisto muddo, waqtiga la siiyo jirka, la koolkooliyo, la nafaqeeyo, la wadwado. Kabacdi jirku markuu adiga dhamarkaa mentally, physically, emotionally aad diyaar noqotid buu jirkuna bilaabaa inuu curto. Laakiin jirkan maskiin ah, howl aan ka badinay, ma aqaani soo waxyeeli doono, Ilaahay baa naga og. So yes, fariiso, isweydii su-aashan qaaliga ah: Maxaa ka taqaanaa jirkaaga inuu ugxaameeyo, inuuna ugxaameynin? Waxyaabaha qaar waa wax adig kaa baxsan, waa wax dhakhtar u baahan iyo baaris iyo balsey wax kaa yihiin. Laakiin haddii laguu soo sheego ugxaantaada inay daciif tahay, dee dabcan waa nafaqayso, halkaa ka raadraac insha Allah. Intiina reer dabiiba, adeega markuu idiin soo galo isku qabta, isku qaboojiya. Laakiin ogaada, xataa haddii uu mashiinka testiga kuu sheegayo jirka waa diyaar, dhuumankuma furan yihiin, hormoonkuma saxan yihiin, adiga seeta? Because waxaan wax laga xishoon kara maaha oo laga gagabsan karo, laga gaagaabsan karo. Waqti qaaliyaa lumaa. So haddaad xoogaa la memeeraysato danahan, waqtiga markuu dhumo haddaad tirahdo, "Okay, maantaan kalsooni hayaa, maantaan hadli karaa, maantaan cadkayga soo dhexsan karaa," then it's too late. Islaan weyn baad noqotay. So intaa yar tahay waa inaad haadaa. Allah kula garab galo dhankaada u orodabe. Marka aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaynaa. So waxyaabaha loo yaqaano waa ka xishoonayo, dhakhtar ma weydii kari iyo okay, waqti makuu helinaa. 23 sano haddaad taa iska xixisho abari, no problem. 5ta sano soo socota xataa haddaad soo xixishooto, 28 sano still gabar yaraa tahay. Inkaarwaado 40kii dhaafay waa ka xixishoonaa dheh, iska sii baxay. Marka ciddii igu salaan, adi raalli maka tahay inaad saa ku qanacdi oo saa ku gabaabsatid oo saa hawshaada ee howl ka alla magana howlgab kaaga noqoto? Raalli maka tahay? Raalli haddaa ka tahay, no problem. Cidna kuguma qasbayso, waa howlo adiga kuu dabuursan ama adiga kuu yaalo. Laakiin in la xisaabtamayo, la dadaalayo, la nafaqaysanayo, Ilaahay la baryo, lee kuu sheegi karaa aniga. Meesha maxay ahayd? Meel waano. Maxay ahayd? Meel saaxiib, meel duca Allaha ka dhigo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, intiina ardada gambarada fadhiyo, caafimaad Allah idinkugu daro. Daryeel walba xisaabtama, waqtiga dumarkana ogaada, waa qaali. Mar hadduu dhaco, sabar Allah naga sii waay. Haye, maxaa ka taqaanaa adiga? Isweydii su-aashaas, aday ku taalaa. Haddaa isfahansan tahay ood wax ka taqaanid, good. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirka kalena waa kor ka gooso, waxaa jimco wax quseeya waaye, korka gooso waaya, ila garo. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin dhiirageliya, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad adigu is dhiiragelidid. Meela adduunka joogtid maaqaani, xataa haddaan kula shaqeeyo, dhakhtarka raadso, Qur-aanka Ilaahay raadso, daryeelka raadso. Waxaan aniga ku baro ee dhaladhalo iyo ugxaan iyo caado iyo hormoon iyo howlaha u roona la deg doono. Labadaada shilin isbar, shilinkaada iyo gooskaaga waa la isbaraa, ama maalkaaga iyo micidaada waa la istusaahaa la dhahay. Good luck. Haddii Ilaahay muraadkaada kugu siiyo dabiib iyo dadaal, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Haye, ha kuu socoto. Haye, waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.